Waqtiguna waa dheeraaday, dadka hadlaayana waa bateen, odayaal kalena waa dhiman yihiin. Marka dadka inaan la dheereyna ku fiican taha u malaynaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daari markay hadleen iyo Mustafan, waxaa ma isdhaa wax dhiman male, wixii la dhihi lahaa igaa dheheen. Marka waxaa maalmahan dadka aada ii weydiiyaan oo mar walba is-su-aalaan: war nimanyahow, idinku musharaxiintiinaan isku tegay, maalin walba bayaan lay soo saaro haysiin, maalin walba waxbaa soo bixiyo haysiin, soo saaraysiin. Ninkaa odagaa madaxweynahan shaqadiisuu iska wataa, hawshiisoo wataa. Waa ogtiin hadda markaan meeshaan soo gelayna waxaana la tusinayay warqad ay soo saareen wiilashii guddiga oo laisku haystay, dhallinyarada laisku haystay, war ay soo saareen oo ay leeyihin waxaan rabnaa in la qabto doorashadii aqalka sare. Marka idinkama waxaa ku jiraysiin wax soo saaro le bayaan bayaan le ma ku jiraysiin? Markaan soo gelaynana bayaan kale uga jawaabnay. Taas nafteeda waa idin sheega, waxaa laga yaabaa inaad weli helina. Warnimayo, annaga waxa aan na haysto oo aan dareensannahay waxaan u malay inaa fahmi kartaan. Annaga walwalaa nagu jiro, khatar adagaa u jeednaa oo aada u badan oo Soomaali haysato, oo dhaqaalihi haysato, oo dadka haysato, oo waddanka haysato. Markii aan hadalnana waxaaba lana kuu jawaabo haya waddanka 91-kii ma awoodin. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga waxaan iskula jiri jirnay midowda musharaxiinta oo isbeddel doonka ah. Waxaan u malaynayaa Janaayo maanta haddii la taga arkiibiyaha goba maaragtay baarlamaanka, waxaa la helaa warqad uu soo saaray midowda musharaxiinta isbeddel doonka ah oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tirsan yahay dadka saxiixay. Waxaa nagula jiray walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa nagula jiray. Waxaan ka soo wada horjeednay oon haysanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan lahayn madaxweynuhu doorashada cadaalad ha u ekaato, doorashada dhexda soo dhig, doorasho loo sameeya ha noqoto. Warqaddii aan saxiixinay oo baarlamaanka taallo, inkastoo aniga aana saxiixin, aan sidaa hadda xasuusanahay, waxaa ku qorneed: ma aaminayno in iskool buluusiya lagu qabto doorashada, waxaan rabnaa hangarka in la geeyo. Waxaana saxiixay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagaa hormood ka ahay madaxweynaha. Maalinkaas mana la dhehaynin waddanka 91-ga u celiyo haysin, maxaa dhacay, maxaa u dhaarahaysin? Haddaa hadalna waxaaba leeyahay maxaa u dhaaranaysin? War annagu mana dhaaranayno, sidoo walaalkay baa sheegay Wasiir Daahir, annaga waxaan rabnaa doorasho xalaala inay dhacdo. Dagaal sokeeye in loo noqdo diyaar uma nihin. Dhammaanteen waxaan soo joognay oo qaarkeed soo saameeyey dagaalka sokeeye, dhibka soo dhacay Soomaaliya ka dhacay. Waxaa laga yaabaa qof walboo naga mid ah ama waalidkiisaa ku soo dhintay, ama adeeraa ku soo dhintay, ama qof uu jecel yahay oo hortiisa lagu soo duugay. Anigaa idinla hadlaayo, waktigii dagaalka sokeeyaha walaalka iga weynaa ku dhintay, waalidkeenaa ku dhaawacmay, caruuraa ku dhimatay. Marnaba marnaba qorshe nooguma jiro, talana nooguma jirto waddankan inuu colaadii dagaal aado. Waxaan rabnaa oo maalin u hadlaynaa oon meel u soo istaagaynaa shacabka Soomaaliyeed oo idinkugu horeysaan inay fahmaan, qof walbana ay fahamto qofka waddankan dagaalka u wado oo in laysku baaba'an rabo oo dhibka ka shaqaynaayo inuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda waxay joogtaa ciidamada in laysku adeegsado, sidaa la socotaa in militariga, ciidankii militariga ah oo intaasoo sana Shabaab iyo waxaa la tirinayay saraakiishiisa ciidamo boolisa loo diro, ama ciidamada la yidhahdo kuwaana waa Gorgor, kuwaana waa Haramcad, kuwaana waa militarigi, ayaga laysku leeya joogtaa. Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida meel walbay joogaan, ciidamada booliiska ah, kuwa Haramcad, kuwa Gorgor, nabad sugidda, dhammaantood inay ogaadaan waxay u shaqeeyaan waa qaranka Soomaalida iyo calanka eh. Uma shaqeeyaan qof maanta fadhiyo meesha oo madaxweyne ka ah.
Ninkii berri yimaadana way la shaqaynayaan ee qof uma shaqaynayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan la isku dirin, inaan dadka la daldalaayo, sida walaalkeen uu sheego, shabaabkii la kormarsiinaayo oo maanta Doolow iyo maaragtay Bulaxa loogu qeybinayay aakayaal cusub oo ay keentay maaragtay dowladaha dariskaa laga soo qaado loogu qeybinayo, inaan dadka Soomaaliya laysku layn inaa la rabaa. Waxaasoo dhanna waxay u dhacayaan 4 sanaan joogay aan sii joogo bas. Waa la soo waayey kursiga. Haddii qofkii walba uu iska joogaayo, rag badanaa iska fadhi lahay oo xoog ah uga kicin iyo dagaal. Marka waxaan rabnaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa laga codsanaya wax dhib badan maaha, waxa la weydiinaya wax culeysa maaha. Waxa ay yihiin madaxweynuhu doorasho cadaalad ah oo dadku ay u siman yihiin oo dadku ay wada ogol yihiin aan qabsanno. Ama hal intii maanta hadashay, ama dhalinyaro ha noqdaan ama haween hadlaan, intaasaa laga hadlayay. Laakiin waxaa muuqato inuu diidan yahay. Marka hadduu diidan yahay, maxaan suubinaynaa? Waa inaan si nabad ah oo silmi ah ku diidnaa waxa uu wadoo dhan. Sida walaalkeen Maxamed Cabdiraxmaan uu yidhi, waa inaan diyaar u noqonnaa mudaaharaadyo silmi ah inaan suubino.